Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday gobolkaasi Tigrayga, maamulka deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey naasnuujinta warbaahinta Amxaarada, iyo weliba dowladaha Iiraan iyo Pakistan oo iska kaashanaya difaaca qadiyadda Falastiin. Aan ku bilownay, warar soo baxaya ayaa sheegaya in isfahan hordhaca ay gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Dubai ayaa ku wajahan dalka Kenya. Xogo hoose oo warbaahintu ay heleysona waxa ay sheegayaan in labada mas-uul ay isfahan ka gaareen midmadow ka dhashay doorashadii Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa lasoo warinayaa inay isku raaceen sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen danaha labada maamul iyo sidii ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee haatan uu maraya dalka. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaase la filayaa inay kula kulmi doonaan qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, iyaga oo halkaasi ka bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo ay taageero ugu muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho. Dhanka iyo gobolka Tigrayga haddaan aadnana, Eritrea ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday Itoobiya kadib isfahankii dhex maray iyaga iyo TPLF. Kadib dagaalkii Tigrayga, askarta Eritrea ee la wareegtay gacan ku-haynta agaga xaduudaha ayaa qaadayay isbaarooyin ay dhigeen wadada ka baxda Adigrat ilaa Zalambessa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan TPLF. Dhowaanahan waxaa baraha bulshada si aad ah ugu baahay hadalhayn ah in ciidamada Eritrea ay isaga baxayaan deegaanada gobolkaasi Tigrayga kadib isfahan iyo heshiis dhex maray kooxda TPLF iyo xukuumadda Shacbiya. Xogo kaleoo soo baxayana waxa ay sheegayaan in Eritrea ay furtay xadka iyo weliba isu socodka labada shacab. Eritrea ayaa horay u qabsatay deegaano badan oo gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ay isku fidiyeen ciidamadooda sida Zalambessa, Raamo, Shiraaro iyo weliba Badhami. Qaarkoodna waxa ay ku doodeysaa in ay iyagu iska leeyihiin oo uu yahay dhulkoodii ka maqnaa muddada 30-ka sano. Waxaana ciidamada Eritrea ee gudaha usoo galay gobolkaasi ay fariisimo badan ka sameysteen gobolkaasi Tigrayga tan iyo markii uu qarxay dagaalkii waqooyi, Asmarana ay gacan militari u fidisay xukuumadda Abiya. Waxaana wixii ka dambeeyey dagaalka aada looga cabanayay ciidamada Eritrea, iyagoo oo TPLF ay dhowr jeer ku hanjabeen in ay xoog ku qabsan doonaan dhulkaas ay ka haystaan Eritrea, weerarna ay ku qaadi doonaan. Balse bilihii ugu dambeeyey TPLF waxa ay u muuqdeen kuwa joojiyey hanjabaadahaas. Keliya waxa ay hadda ku qotontaa hanjabaadooda kuna foorartaa dowladda dhexe Itoobiya iyo ciidamada ku sugan gobolkoodaas Tigrayga. Goobaha ay ciidamada Eritrea ku sugnaayeen tacadiyo badan ayay ka geysan jireen, balse bilihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in isfahan ballaaran uu dhex maray iyaga iyo TPLF, iyagoo dhowr koontarool qaaday dibna u gurtay ciidankooda, sida ay baahinayaan qaar ka mida mareegaha kasoo baxa gobolkaasi Tigrayga. Heshiiska hoose ee dhex maray TPLF iyo xukuumadda Shacbiye ayaa loo badinayaa inuu fududeeyay arrimahani, waxaana isbuucyo ka hor warar soo baxayay ay sheegayeen in Asmara ay shixnado gargaar ah u dirtay gobolkaasi Tigrayga si loogu samata bixiyo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan waxaa Asmara tegay mid ka mida wariyaashii ugu firfircoonaa kooxdaasi TPLF, kaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Eritrea ee Asmara.
Isu soo dhowaanshiyaha TPLF iyo Eritrea ayaa loo arkaa mid halis ku ah taliska Abiy Axmed, kadib markii ay bannaanka usoo baxday xiisadda xooggan ee u dhexeysa labada dal. Waxaana aada looga cabsi qabaa in labada dal uu mar kale dagaal xooggani ku dhex maro gobolka, iyadoo eedeymaha ay isu jeedinayaan ay sidoo kale sii korortay. Addis Ababa ayaa naawileysa sidii ay dib ula wareegi lahayd dekedda Casab iyo xeebaha ay ku fadhido, halka Asmarana ay difaac culus kasii gashay arrimahaasi. Waxaana hadda Asmara ay u muuqataa mid bilowday inay dalkeeda ku qaabisho kuna soo dhaweyso jamhadaha ku kacsan dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan sargaal sare oo ka tirsan wasiirada maamulkaasi Canfarta uu ka goostay ismaamulkaasi Canfarta, kaa oo isku dhiibay dowladda Eritrea, sidoo kalena sheegay inuu halkaasi kaga dhawaaqay jamhad ka dhan ah xukuumadda Samara. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, majalada Sahan ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaalad daran ay ka taagan tahay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena laga cabsi qabo in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay mar kale soo weeraraan deegaanka Soomaalida. Majaladu waxaa kaloo ay baahisay, iyada oo xiganaysa xubno ka tirsan maamulka, in musuqa ka taagan deegaanka uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey, halka maamulka deegaankuna ay bilaabeen inay malaayiin bir oo lacagtii deegaanka ay ku naasnuujiyaan mareego iyo warbaahin laga leeyahay gobolkaasi Amxaarada. Majalada caanka ee Sahan oo ka faalota arrimaha gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika ayaa maqaal dheer ka qortay deegaanka Soomaalida, taa oo ay ku sheegayso inuu marayo marxalad xasaasi ah, islamarkaana loo baahan yahay in deg deg loo samata bixiyo gobolka Soomaalida. Maqaalka saddex bog oo ay daabaceen wargeysku waxaan kasoo xigan doonaa nuxurka inta ugu muhiimsan, inagoo guudmar ku sameyn doona. Waxa ay si guud uga hadleen xaaladda deegaanka Soomaalida, socdaalka madaxweynaha ee ku aadan Kenya, kaa oo muddada ka badan 10-ka maalmood uu ku joogo Nairobi. Waxa ay sheegtay in xarig iyo caburin xooggan uu ka jira deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay jiraan dhalinyaro badan oo loo xirxiray commenti ay ka bixiyeen baraha bulshada, qaarkoodna ay muteen xabsiyo 5 sano ah. Xorriyatul qowlkii deegaanka oo meel dheer laga raadinayo, iyo sidoo kale cabsida soo wajahday shacabka ee ku aadan beegsiga ay ku bilaabeen ciidanka, iyadoo amar la siiyey ciidanka, kuwaa oo la faray inay tallaabooyin deg deg ah ka qaadaan cid kastoo ay u arkaan inay halis ku yihiin maamulka deegaanka. Waxay sheegeen in cabsi badan laga qabo in ururka ONLF mar kale ay duurka u baxaan oo dagaal kala hor yimaadaan dowladda Itoobiya, sababtaasna ay ku riixayaan maamulka Cagjar, iyagoo sheegay in bilihii ugu dambeeyey xubnaha ONLF ee deegaanka iyo xafiisyadoodiiba la beegsanayay, xubno badan oo ka tirsan ururkaasina lagu guray xabsiyada deegaanka. Waxay ku sheegeen qormadooda in cabsi badan laga qabo kooxda Shabaab oo mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday gobolka iyo inay mar kale weeraraan deegaanka Soomaalida, iyagoo xiganaya waa majalade ila sirdoon. Waxa ay sheegeen in kooxda ay saldhigyo ka samaysteen agagaaraha degmada Ceelkeri ee gobolkaasi Afdheer, halkaas oo garab ka mid ah kooxda, gaar ahaana dhaqdhaqaaqooda Itoobiya ee ay ugu magacdareen Jaysh al-Xabash, ay saldhigyo ku leeyihiin, kuwaasoo xoogooda jira gobolka Baali ee Oromiya. Waxaana aada looga cabsi qabaa in kooxdu mar kale ay isku daydo weeraro ay kusoo qaado deegaanka Soomaalida. Habacsanaanta amni iyo kala dhantaalidda lagu sameeyey ciidamada deegaanka aawadeed, iyada oo sheegtay in ciidankii awooddiisii iyo saraakiishoodiiba aada uu u wiiqay. Taliyihii loo dhiibay ciidankaasi waa Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Musuqa deegaanku waxay majaladu sheegtay in sanadihii ugu dambeeyey uu sare u kacay, iyagoo sheegtay in madaxweynaha deegaanku uu bilaabay Inuu maalgeliyo warbaahinta Amxaarada iyo yuutubaro Amxaarada ka soo jeeda si ay dacaayadaha maamulka u fidiyaan, sidoo kalena u fadeexeeyaan mucaaradka kasoo horjeeda maamulka. Wargeeska oo xiganaya ilo diblomaasi iyo xubno maamulka qudhooda ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanku uu malaayiin bir ku bixiyey adeegsiga warbaahinta iyo aktifiistayaasha Amxaarada. Waxa ay sheegtay majaladu in safarkii Mustafe Cagjar uu ku tagay Kenya uu kaga dhawaaqay in xilligani la joogo dalka Itoobiya xaalad liidata oo dhaqaale la-aani ay ka jirto dalka, sidoo kalena sagxadda uu soo taabtay dalkaasi Itoobiya, taasoo uu ku sababeeyey Cagjar dagaalada ka holcaya dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in maalgashatada uu uga digayay in aysan ku degdegin inay xilligan soo maalgashadaan dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay eedeymo xooggan oo loo jeedinayay maamulka deegaanka Soomaalida, ka oo la xiriira tacadiyada ay ka geysanayaan gobolka, waxaana aqoon-yahanka iyo dhalinyarada deegaanku ay bilaabeen olole ka dhana taliska Cagjar, iyagoo dowladda dhexe ka codsanaya inay deg deg arrimahan usoo farageliyaan. Ugu dambeyntiina, dalalka Iiraan iyo Pakistan ayaa iska kaashanaya difaaca Falastiin. Hogaamiyaha kacaanka dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegay in Iiraan iyo Pakistan ay qaadi doonaan tallaabooyin wadajira oo wax ku ool ah si wax looga qabto tacadiyada maamulka Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza. Kulan uu magaalada Teheraan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Bakistan Moxamed Shehbaaz Shariif ayuu ku sheegay in Bakistan xil gaar ah ay ka saaran tahay xaaladda dalalka Islaamka ah oo Falastiin ay qeybi ka tahay. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa bogaadiyey in lasoo afjaro colaadii muddooyinkani ka dhex aloolsaneed dalalka deriska ah sida Bakistan iyo Hindiya, isagoo oo rajo ka muujiyey in labada wadan ay gaaraan xal kama dambeys ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Moxamed Shehbaaz Shariif ayaa xusay in dalkiisu uu jiho wanaagsan ka taagan yahay qadiyadda Falastiin, islamarkaana uu mar walbaaba dadaal ku bixinayo sidii madax banaanidooda loo ilaalin lahaa. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.